Waxaa waaye waxay ahayd aniga deegaan nagmada, haddana degmo noqotay, waan ugu mahadbalyeynaa. Haddana kubadda cagta sports inaan iska hor imaano, waxaa waxa dagaalka naga dhexeeya waxaa waa 90 daqiiqo waaye. 90 marka dhamato, insha Allah rag walaalaanahay. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inuu dhigeena guusha soo raacdo. Qofka haddii asiga oo is aaminsan yahay mise oo asiga oo yacni oo kalsooni isku qabo, qof walba oo ka hor timaado, waxaa waaye muxuu ahay awooddiisa ku tashanaa. Waxaa waaye aniga ciyaartooyda talentigeeda iyo awooddooda iyo waxaan ku tashanaa insha Allah. Waayo dadaalkeena anaka waxaa wadnay 3 bilood training soo wadnay. Haddaan yacni dadaalkeena awood, insha Allah waxaan rajeynaa miraheeda inuu Ilaahay anaka nagu guddoonsiiyo dhibcaha. Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Allah subxaana watacaala mahad iska leh, caafimaad noo keenay. Magacayga saxan waxaa waaye Cabdikariin Xirsi Xaashi, waxaan ku magac dheeraa Jumbur, koo Jumbur. Waan dhowahay.
Cabdikariin, maanta waxaad leedahay kulankan furitaanka ee degmooyinka degmada Gooley oo waa degmada ugu guuleystay ee deegaan ay marka guuleystay, laakiin degmo waa bal ka waran guuleystayaasha koobka ugu dambeeyay inaa aa wajahdaan galabta, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta marka koowaad inaad tartankan lagu furo oo furadda tartanka gobolka Banaadir ee degmooyinka gobolka Banaadir, marka koowaad farxad noo tahay. Allah subxana wataala ugu mahad celinaa. Marka labaad inaan maanta Goodley aan iska hor imaano, Goodley ana mar walba waxaan taagana waxaa waaye waa dhigeena, walaalaheen waaye, waana yaraankeena waaye. Waayo Goodley waxaa waaye waxay ahayd aniga deegaan nagmada, haddana degmo noqotay, waan ugu mahadbalyeynaa. Haddana kubadda cagta sports inaan iska hor imaano, waxaa waxa dagaalka naga dhexeeya waxaa waa 90 daqiiqo waaye. 90 marka dhamato, insha Allah rag walaalaanahay. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inuu dhigeena guusha soo raacdo.
Degmadii ugu duubay, degmadii ugu duubeysay koobka ku guuleystay inaa wajahaan, dan ahaan ka waran, maxay ka dhigan tahay marka?
Wallahi mar walba waxaa waaye qofka haddii asiga oo is aaminsan yahay mise oo asiga oo yacni oo kalsooni isku qabo, qof walba oo ka hor timaado, waxaa waaye muxuu ahay awooddiisa ku tashanaa. Waxaa waaye aniga ciyaartooyda talentigeeda iyo awooddooda iyo waxaan ku tashanaa insha Allah ta anaka dadaalkeena. Wallahi zaaid, wallahi saaxiib, too much. Waayo dadaalkeena anaka waxaa wadnay 3 bilood training soo wadnay. Haddaan yacni dadaalkeena awood, insha Allah waxaan rajeynaa miraheeda inuu Ilaahay anaka nagu guddoonsiiyo dhibcaha.
Weli dabcan degmo ahaan deriska ayaa tihiin, soo ma?
Dariskeena Goodley insha Allah.
Deriska inaa wajahdaan oo goobta haddana kulanka aad u xisaabtan furitaanka tahay, ka waran, xoogaa cabsi soo maa?
Wallahi mar walba waxaa waaye adiga kalsoonida ku xiran tahay. Waxaa waaye in dadaalka soo qabto ujeedaan, marnaba cabsi maahan. Kuna caadi maanta oo game pressure ma saarno, waan isku mnaa insha Allah. Guushna xagga Alle taalaa. Waxaan ka qorsheyn wuxuu Ilaahay qorsheeyaa ka weyn. Ilahina wax ka barya insha Allah guusha dhankeena soo dhigto. Yacni Goodley oo badisiyo guul Uruay badisa, markana waxaa waaye hal tiimaa wadnahay, hal degmaa wadeen, hadda taan laba degmaa kala nahay, laakiin mar walba waxaan ka focus saarayna mase inaan badin aan jecelnahay waa three points.
Ciyaarta ugu dambeyn meeqa ku badin kartaa?
Wallahi xag xogga intuu Ilaahay ka dhigo, mar walba guush saddex dhibcood noo muhiimsan. Waa maastaa macallin.